Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxay noo socda wiiga ugu horeeya uurjiifka abuurmaya. Sida hore idinkugu sheegaba, ee wiigan waxaa dhacayay fertilization, cleavage, blastocyst formation iyo implantation. Fertilization waxaan kaga soo hadalnay darsigeeni hore ayaan kaga soo hadalnay. Cleavage iyo blastocyst formation waxaan kaga hadlaynaa darsigeena maanta, halka implantationna aan kaga hadli doono darsigeena xiga hadduu Eeba yidhaahdo. Darsigeena hore wuxuu noo marayay ama aan ku sinay ovulationka marka uu dhacay. Marka maanta halkiisii ayaan kasii wadaynaa. Ovulationkii wuu dhacayo. Ovulationka markuu dhacay kadib, ugxaantii waa lasoo daayay. Ovulationkii wuu dhacay, sidaa ujeedaanba ugxaantii waa lasoo daayay. Sida ovulationka u dhacayay iyo ovary gudihiisa processyada ka dhacayay darsigeena hore ayaan kaga soo hadalnay. Maraba inaan time kale ku lumiyo. Mar kale ovulationkii wuu dhacay, ugxaantii waa lasoo daayay. Kani waa mature ovumkii, ugxaantii lasoo daayay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo ugxaantii lasoo daayay layerska iyo waxa ay ka kooban tahay in aan ka hadla ayaan rabaa. Marka waxa ugu horeeya, layerka ugu horeeya ee ugxaanta oo qalinka buluuga ku qoran yahay, waxaa loo yaqaanaa corona radiata. Layerkan waxaa lagu magacaabaa corona radiata. Corona radiata waa lakabka ugu hooseeya ee unugyada cumulus ovariska loo yaqaano. Yacni cumulus ovariska wax kale maahan, waa tiro badan oo follicular cellska kuwaasoo ku dahaaran ugxaanta ku dahaaran ayaa waxaa loo yaqaanaa cumulus ovariska. Yacni kuwan aad ujeedaan waa cumulus ovariska waay. Yani cumulus ovariska, yani cumulus ovariska waxay si toosa isku saaran yihiin zona pellucidaha ayay si toosa isku saaran yihiin. Waxaan qalinka madowga ku qoran waa zona pellucidaha. Waxay si toos isku saaran yihiin zona pellucidaha ayay si toos. Wuxuu difaacaa qaybta sare oo glycoprotein layerka ama zona pellucidaha ayuu difaacaa. Yacni cumulus ovariska waa ereyo laysku geeyey, wuxuu ka yimaaday Latin iyo Greek ayay ka kala yimaadeen. Marka haddaan micneeno oo kala saarno, waa cumulus, waa cumulus ovaris. Marka ereyga cumulus wuxuu ka yimaaday waa hiib oga laba og, wuxuu ka yimaaday egg, halka vorasna ah carriers, ugxaan sidee ama ugxaan qaade ama ugxaan wada, intaba waan dhihi karnaa. Marka sidoo kale waxaa kaloo ku magacaabi karnaa, magacyo kala duwan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku magacaabi karnaa discus ovarus waa dhihi karnaa. Sidoo kale waxaa kaloo dhihi karnaa discus figura. Sidoo kale waxaan kaloo ku magacaabi karnaa discus bregus. Layerka xigo waxa kaloo waxa weeye zona pellucida. Qalinkan madowga wax ku qoran waa layerka xiga. Ugxaantii lasoo daayay layerkeeda ugu horeeya waan kasoo hadalnay, waa corona radiata. Marka layerka noo xigo waxa weeye zona pellucida. Qalinkan madowga waxa ku qoran waxaa loo yaqaanaa zona pellucida. Marka waa zona pellucidaha. Yani zona pellucidaha waa glycoprotein layerka. Ereygan zona pellucida wuxuu ka yimaaday Latin ayuu ka yimaaday, taasoo micnaheedu tahay transparent zone ama wax ka gudbi kara ayaa lagu magacaabi karnaa transparent zone. Sidoo kale zona pellucidaha waa asiga extracellular matrix waaye, waa extracellular matrix oo qaas eh waaye. Wuxuu ku dahaaran yahay ugxaanta ayuu ku dahaaran yahay. Markaan ka hadlayna human oocyte, markaan ka hadlayno, wuxuu leeyahay afar nuuc oo zona pellucidaha ayuu leeyahay. Marka waxaa ka mid ah afartaas nuuc uu leeyahay, yani Zona pellucida 1, zona pellucida 2, zona pellucida 3 iyo zona pellucida 4. Marka afartan hadda idiin soo sheegaba, mid walba oo kamid ah afartan hadda idiin soo sheegay shaqo gooni ah ama shaqo oo qaas ah ayuu qabtaa. Markaan joogno fertilizationka, markaan joogno, wuxuu qabtaa shaqo gooni ah ayuu qabtaa. Marka zona pellucida asagana magacyo fara badan ayuu leeyahay. Magacyada kale uu leeyahay waxaa kamid ah, sidoo kale waxaa ku magacaabi karnaa zona pellucida oolemma waa dhihi karnaa. Sidoo kale waxaa kaloo dhihi karnaa egg coat, egg coat, egg coat. Sidoo kale waxaa kaloo ku magacaabi karnaa waa vitelline membrane. Marka intaba waa dhihi karnaa, oolemma waa dhihi karnaa, egg coat waa dhihi karnaa, sidoo kale vitelline membrane waa dhihi karnaa. Marka yani intaas kadib muxuu noo qabtaa zona pellucidaha? Zona pellucidaha shaqooyin aad iyo aad u muhiimsan ayuu dumarku qabtaa. Waxaa ka mid wuxuu ka qayb qaataa fertilizationka ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa oocyte developmentiga ayuu ka qayb qaataa, iyo markay growth ay sameynayaan ama transport markay sameynayaan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa yani blastocyst developmentiga wuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa zona pellucidaha, yani in ay wax ka badan hal sperm in ay galaan ugxaanta ay galaan ayuu ka hortagaa. Polyspermia, ama si kale haddaan u dhahno, wuxuu ka hortagayaa polyspermia, sperm fara badan in ay hal mar ay wada galaan ayuu ka hortagaya. Sidoo kale wuxuu kale oo ka hortagaa oo ama uu noo qabtaa zona pellucidaha, wuxuu kaloo noo qabtaa in premature implantation ayuu ka hortagaa ama ectopic pregnancy-ga ayuu ka hortagaa. Marka waxaa kaloo noo xiga layerka kale waxaanta ay leedahay oo noo xiga, waxaa kaloo dhihi karnaa cortical granules. Cortical granuleska waa dhibacdhibacyadan aan waxaan u sameeyey waaye cortical granules, cortical waa cortical granules. Yani cortical granuleska asiga wuxuu hubinayaa in hal sperm ay galaan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa in ay polyspermia inuu ka hortago ayuu ka qayb qaataa. Marka waxaa kaloo noo xiga cytoplasmka. Waxaan ay ujeedaan cadaanka wareegan waa cadaanka, waxa weye waa cytoplasmka, waa cytoplasmka. Asiga waxaa ku jiro nutrientiga ayaa ku jiro, yani wuxuu support gareynayaa early developmentiga of the fertilized eggska ayuu oo support gareynayaa. Sidoo kale waxaa kaloo noo xiga nucleus iyo nucleus. Yani nucleuska waa kan, this waa nucleus. Sidoo kale madowgan dhexda ku jirana waa nucleuska, waa asiga. 23 chromosomes ayaa ku jira, waa haploid number waay. 23 chromosome maamada ay meesha ku haysato waay. Marka laba yani later markuu fertilizationka uu dhaco, aabuhu 23 kale kusoo darsanaya, sidaas ayay diploid number ku noqonayaan. Sidaas ayay waxay ku noqonayaan diploid number. Marka maxaa kaloo noo xiga? Waxaa kaloo noo xiga yani plasma membrane. And this kani waa plasma membrane. Wuxuu kaloo leeyahay yani plasma membrane wuu leeyahay. Meeshan waa first polar body, meeshan waa first polar body, meeshan waxaan ku haysanaa first polar body. Marka hadda ovulationkii wuu dhacay, ugxaantii waa lasoo daayay, ugxaantii qeybaheeda kala gedisanay iyo layerska ee leedahay waan kasoo hadalnay. Marka ugxaantii lasoo daayay, laba un midood ayay noqonaysaa: ugxaantii lasoo daayay in ay sperm la kulanto ima ama in ay sperm ugxaantii lasoo daayay ay weyso, labadaas un mid ayay noqonaysaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa ugxaantii lasoo daayay sperm way weysay. Marka maanta waxaan ku jirnaa khasaare ayaan ku jirnaa. Ugxaantii lasoo daayay wax spermaha mala kulmin. Marka hore waxaan usoo sheegnay ugxaantii lasoo daayay ovulationka marka uu dhaco kadib, marka ovulationka dhaco kadib 24 sac gudahooda haddii Ugxaantii ay sperm la kulmi weysay, ugxaantii waxaa ku dhacayo degenerate ayaa ku dhacaya. Ugxaantii waxay isku bedeleysaa, caadada ayay isku bedeleysaa. Markaan caadada soo sharxayna, waxaa idiin sheegay caadadu waa wasaqda ka imaado minka gudihiisa ka imaado. Waa nutrientigii wixii oo ugxaantii diyaarsaneed oo idil oo u diyaarsaneed in ay sperm la kulanto ayaa sperm weynayso, degenerate ku dhacaya. Marka wasaqdaas oo idil waxay usoo baxayaan as menstrual ay caad ahaan ayay usoo baxayaan. Marka haddaa macluumaad dheeraad ah uga baahato menstrualkii, hormoneska iyo organs ka qayb qaadanaya, darsigeeni hore ayaan ugu soo sharaxnay. Fadlan channelka ku laabo, macluumaad dheeraad haddaa u baahato meesha ayaa kasii helaysaa. Maraba maadaama timeka uu noogu yaryahay, ma doonaa inaa time kale kusii lumiyo. Marka caawa habeenadii kale ama maanta maalmaha kale way ka duwan tahay, maxaa yeelay ugxaantii lasoo daayay ayaa waxay la kulmaysaa sperm la kulmaysaa. Marka waa inaan u hambalyeynaa ugxaanta. Marka ugxaantii marki lasoo daayo, waxaan kasoo hadalnay ugxaantii lasoo daayay inay sperm la kulmeen. Hadda markaan weji phaseka labaad waxaan ka hadlaynaa ugxaantii lasoo daayay waxay la kulmaysaa markaan sperm la kulmaysaa. Spermkii wuu soo dhaqaaqaya, spermkii wuu soo dhaqaaqaya. Ugxaantan waxay iska dhex dabaalanaysaa ampulla of the uterine ay iska dabaalanaysaa. Ampulla of uterine waa meesha uu fertilization inta badan uu ka dhaco, waa ampulla of the uterine. Marka ugxaantii processka kusoo dhaqaaqayo iyo meelahu uu soo marayo iyo inta ay yihiin tiradooda waxaan kaga soo hadalnay darsigeena hore ayaan kaga soo hadalnay. Marka ugxaantii markuu soo dhaqaaqo, wuu soo baxaya meeshan ayuu. Ugxaantii waa lasoo daayay, ovulationkii dhacay, waa kan meesha iska ay meeshan ay waxay ku sameynayaan fertilizationkii ayaa dhacayo, fertilizationkii ayaa dhacayo. Duleelkan yari oo spermka uu ka galayo ugxaanta waxaa loo yaqaanaa perivitelline space. Duleelkaas waxaa loo yaqaanaa waa perivitelline space. Yani perivitelline space waa spaceka udhexeeyo zona pellucidaha iyo oocyte membrane-ka udhexeeya waay. Marka fertilizationka iyo stageskiisa iyo weliba qaabka uu dhacayo darsigeena hore ee fertilizationka yaan kaga soo hadalnay. Darsigeena hore ee fertilizationka ayaan kaga soo hadalnay. Marka wareegan yar aan hadda sawirkiisa aan idin wado waa ugaxaantii. Marka wareegan hadda si aan idin sabray waa ugaxaantii. Marka waxaan soo galan, waxaan soo gudbay ama gudaha ugaxaanta soo galan waa spermkii waay. Spermka markuu soo galo wuxuu sameysmayaa ama uu sameysanayaa male pronucleuska. Kani waa male pronucleuski. Marka si aan si fudud aan ugu fahanno, qodobo ama nambare ayaan u sameysanaynaa. Marka soo gelidan ama sameysankan uu sameysmayo male pronucleuska waxaan ka dhiganaynaa number 1 ayaan ka dhiganaynaa ama qodob koowaad ayaan ka dhiganaynaa. Markuu soo galo kadib maxaa dhacayo? Qodob kaleba waxaan ka dhiganaynaa waxaa dhacayo zona reaction ayaa dhacayo, ama cortical granuleska, dhibacdhibacadan oo cortical granuleska waxay ka hortagayaan in oo sperm kale, sperm oo midkaan aan ahayn oo kale in uu soo galo ayuu ka hortagayaa. Haddaan si kale u dhahano, cortical granuleska waxay ka hortagayaan polyspermia ayay ka hortagayaan. Kaasna waxaan ka dhiganaynaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan dhahaynaa, sida hore idinkuga sheegaba, second meiotic divisionka wuxuu dhamaystirmayay marka uu fertilizationka uu dhaco ayuu dhamaystirnaya oo dhamaystirmaya ayaa idinkugu dhacay. Markii fertilizationka uu dhacay, second meiotic divisionkii wuxuu bilaabmaya marka inuu dhamaystirmo ayuu bilaabmaya. Marka spindlekii hadda wuu isku dhegan yahay. Marka wuxuu bilaabmayaa in uu dhamaystirmo ayuu second meiotic divisionkii ayaa noo dhamaystirmayo. Marka hore meeshan waxaa ku haysanay first polar body ayaan ku haysanay. First polar body waxaa soo labeynayo second polar body ayaa soo labeynayo. First polar body marka uu qabsano kadib, Spindleka wuu soo baxaya, wuxuu imaanaya inta, wuxuu noqonayaa second polar body ayuu noqonaya. Marka wax midka noo soo hara ayaa wuxuu noo sameys ama noo sameynaya ama noo mitilayo female pronucleuska ayuu noo mitilaya. Kan waa male pronucleuska, sidoo kale kan waxaa dhahaynaa female pronucleuski. Hadda meeshii waxaa noogu dhamaaday second meiotic divisionkii wuu noo dhamaaday. Marka maxaa noo xiga? Mid waliba oo labadan nucleus ka mid ah wuxuu leeyahay 23 chromosome ayuu wataa ama haploid number ayuu leeyahay. Mid wasa male pronucleus 23 wataa, female pronucleus 23 wataa, waa haploid one. Marka ay fusion ay sameeyaan ayay diploid noqonayaan. Marka intaas kadib fusion ayay sameynayaan male pronucleuska iyo female pronucleuska. Marka ay fusion ay sameeyaan kadib waxaa kasoo baxayo wax loo yaqaano zygotka. Zygotka waa, haddaan ku celiyo, zygotka waa spermka ama shahwada ragga iyo ugxaanta dumarka marka ay fusion ay sameeyaan waxa kasoo baxo ayaa waxaa loo yaqaanaa zygote ayaa loo yaqaanaa. Marka zygotka meeshaan ay marayaan, zygotka wuxuu bilaabmayaa inuu qaybsamo asigoo marayo mitotic division. Marka qaybsankaas uu sameynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa cleavage ayaa loo yaqaanaa. Qaybsankaas uu sameynayo waxaa loo yaqaanaa cleavage. Marka waa maxay cleavage? Cleavagegu waa markay cellska ay badanayaan ama qaybsamayaan. Marka qaybsankaas ama qaybsanka ay sameynayaan waxaa loo yaqaanaa cleavage ayaa loo yaqaanaa. Qaybsankaas ay sameynayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa cleavage ayay sameynayaan. Marka zygotka wuxuu ahaa unicellular, wuxuu watay, wuxuu ahaa single cell ayuu ahaa. Marka si uu oo embryo u noqdo, wuxuu u baahan yahay zygote in uu horumar uu sameeyo ama uu bato ama growth uu sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka si uu u noqdo embryoga, marka embryoga asalkiisa wuxuu ka yimaada, annaga xitaa zygote ayaan ka imaanay. Embryoga marka asi waa multicellular waaye. Zygotka in inta uu embryo noqdo wuxuu u baahan yahay in uu growth uu sameeyo ayuu u baahan yahay. Intaas kadib zygotka wuxuu bilaabayaa in uu qaybsamo ayuu bilaabayaa. Markaa idin leeyahay zygotka wuu qaybsamaya, markaa idin leeyahay ma ahan cellska ee in ay mid xajmigiisa weyn ay soo saarayaan, ma ahan keliya cellska wuu badanayaa, mid wuxuu soo saaraya iyaga la eg oo tiro badan ayuu soo saaraya. Marka kuwaasna waxaa ku magacaabeynaa waxa soo baxaya ama waxay soo saarayaan cellskaas tirada badan oo yar, waxaa ku magacaabeynaa blastomeres. Blastomereska waa cellska tirada badan ee isla eg ay soo saarayaan markii ay growth ay sameynayaan, waxaa loo yaqaanaa blastomeres ayaa loo yaqaanaa. Intaas kadib marka uu cellska wuxuu soo saarayaa two cell stages. Waa cellska wuxuu bilaabaya in uu qabsamo, wuxuu soo saarayaa two cell stages ayuu soo saaraya ama laba cell stages after 24 hour kadib. Hoosaan ku qoraynaa. Ugu horeynta wuxuu soo saaray two cell stages. Two cell stages after 24 hour markuu fertilization ka dhaca kadib. Wuxuu soo saaray two cell stages and after 24 hour kadib ayuu soo saaray markuu fertilization ka dhacay. Haddana wuxuu soo saarayaa mar kale four cell stages. Cellkii ayaa qaybsankii sii wadaya mujida. Marka hore two cell stages, haddana four cell stages oo soo saaray 48 saacadood kadib. Four cell stages soo saaray, hour waa soo gaabiyay, 48 saacadood kadib. Intaas kadib maxuu ka soo saaraya haddana? Wuxuu soo saarayaa, cellska wuu badanayaa ilaa iyo oo yani oo blastocyst oo ka sameysmaya. Cellska xaddiisa wuu sii badanaya. Marka xaddi oo yani go-an maahan, ilaa uu blastocyst ka sameysmayo cellska wuu sii badanaya. Marka haddana wuxuu noo sameynayaa 16 ama 16 cell stages ayuu noo sameynayaa. Waxay ku qaadanaysaa marka 3 maalin ayay ku qaadanaysaa, halka kuwa kale ay ku qaadanayay markuu two cell stages 24 saacadood ay ku qaadanaysay, four cell stages waxay ku qaadanaysaa 48 saac, halka morulaha marka ay ku qaadanayso ama 16 cell stages oo loo yaqaano morulaha ama mulberry waxay ku qaadanaysaa 3 maalin ayay ku qaadanaysaa. 16 cell stageskaas waxaa ku magacaabeynaa marka morula ayaan dhehaynaa. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa mulberry ayaan dhihi karnaa.
Intaas kadib maalinka afraad morulaha wuxuu soo gelayaa gudaha oo wuxuu soo gelayaa minka gudihiisa ayuu soo gelayaa. Waa kan, wuxuu soo gelayaa maalinka afraad morulaha wuxuu soo galay gudaha oo wuxuu soo galay oo minka ayuu soo galay. Kani waa zona pellucida waaye. Maalinka afraad morulaha intuu noo soo galay the first day morulaha wuxuu soo gaaray reaches the uterine cavity, waa soo gaabiyey UC, the uterine cavity. Marka uterine cavity ayuu noo soo galay. Marka maalinka shanaad, dhamaadka maalinta shanaad, zona pellucidihi, kan waa zona pellucidihi, dhamaadka maalinta shanaad zona pellucidihi waa la weynaya. End of zona pellucidihina sidoo kale asna waa soo gaabiyey, wuxuu noqonayaa waa disappear aan ku dhacayo. Zona pellucidaha maxaa ku dhacayo? Disappear waa ka tirayna. Madowgan zona pellucida ahaa, zona pellucidaha wuxuu noqonaa meeshii wuu ka baxayaa dhamaadka maalinta shanaad. Haddaan mar kale soo dulmaro, marka hore wuxuu soo saaray cellska markay fusion ay sameeyeen kadib zygote soo saaray, inuu cleavage bilaaba ama qaybsa soo bilaabaya. Two cell stages wuxuu kusoo saarayaa after 24 hour, haddana four cell stages oo soo saaraya 48 saacadood ku qaadanaysaa. 16 cell stages oo loo yaqaano morulaha ama mulleripore waxay ku qaadanaysaa 3 maalin ayay ku qaadanaysaa. Maalinta afraad morulaha wuxuu noo soo galay uterine cavity-ga ayuu noo soo galay. Maalinta shanaadna waxaa weyne zona pellucidihi ayaa waxaa ku dhacay disappear ku dhacayo. Intaas kadib migration ayay sameynayaan. Migration waxaa ka wadnaa yani in uu kasoo tago zygotka ampulla of the uterine tube inuu kasoo tago oo uterine cavity uu soo gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa migrationka. Marka dhaqaaqaas uu sameynayo waxaa ka mas-uul ah ama oo ka qayb qaadato laba mechanism. Mechanismka oo ku sameynayo dhaqaaqa waxaa ka mid ah, haddaan mechanismka qoro, mechanism waxaa ugu horeeya yani muscular inay sameeyaan peristalsis of the uterine tube, waa soo gaabiyay isagana UT ayaa soo gaabiyey. Yani uterine tube-ka ama waxay leeyihiin tube-kan uterine tube waxay leeyihiin muscular muscle-ka ay leeyihiin ayaa waxay sameynayaan peristalsis sameynayaan si ugxaanta ay usoo dhaqaaqdo ay sameynayaan. Qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa kaloo soo dhaqaajin kara ugxaantaas, waxaa kaloo soo dhaqaajin karo cilia of the uterine tube-ka waxay sameynayaan. Marka yani tube-kan wuxuu leeyahay cilia ama wax timo ama xaadow kale, xaadkaas waxay sameynayaan motion yar, dhaqaaq yar sameynayaan, ugxaantii ayay dibidda usoo saarayaan. Labadaas mechanism ayaa sababi karto in ay ugxaantii ay kasoo tagaan ampulla of the uterine tube ay imaadaan uterine cavity-ga ay yimaadaan ama minka gudihiisa inay yimaadaan. Intaas ayaa kusoo marka meeshii waxaa noogu dhammaaday ama noogu idlaaday qaybsankii ama sida u qaybsamaya ama cleavagekii ama qaybsanka uu sameynaya cellskii ayaa meesha noogu dhammaaday. Intaas kadib waxaan u gudagalaynaa sida u sameysmo blastocystiga ama blastocyst formationkii ayaan usii gudagalaynaa. Meeshan waxaa ku haysanaa, kani waa blastocystiga ama waxaa kaloo dhihi karnaa blastula waan dhihi karnaa. Wareegan waxaa loo yaqaanaa blasto, kani waa blastocyst. Sidoo kale waxaa kaloo dhihi karnaa blastula waan dhihi karnaa, same way. Waxaa kaloo dhihi karnaa blastula ayaa dhihi karnaa. Marka cavitygan, blastula cavitygan waxaa ku magacaabeynaa blastocoel ayaa dhihaynaa. Cavitygan, meeshan cavitygan waxaa ku jiro fluid ayaa ku jiro, waxaa ku magacaabeynaa Blastocoel ayaa dhehaynaa. Markaan meeshaan joogno kadib, markaan joogno blastocystiga ama blastula, wuxuu leeyahay laba qeybood ayaa u qaybinaynaa. Qeyb oo qeybta oo gudaha oo loo yaqaano, qeyb oo qeybta gudaha oo loo yaqaano embryoblast. Waxaan u qaybinaa blastocystiska, labadan u kala qaybinaynaa. Embryoblast oo ah inner cell masska, waa inner cell masska qaybtan gudaha maxaa dhahaynaa? Waa embryoblast, waa inner cell mask waxaa dhahaynaa waa embryoblast. Okay, qaybtan oo embryoblast marka wuxuu noo sameynayaa asiga real embryoga ama uurjiifka midka sameynayo waxa weeye embryoblast. Qaybta labaad waxaa dhahaynaa trophoblast. Trophoblast isigana waa outer cell mask. This waa kan waa trophoblast. Kan gudaha, waxaan gudaha ku jiraan wareereegan, waxaan dhahaynaa waa embryoblast. Trophoblast marka muxuu noo sameynayaa asiga ama outer cell mask wuxuu noo sameynayaa yani placentaha iyo cornea ayuu noo sameyn doonaa hadduu aab yiraahdo. Marka maalinka lixaad waxaan soo sheegnay maalintii ay afraad in uu murlaha uu soo galayay ee uterine cavity-ga, maalintii shanaad dhammaadkeedan in oo yani zona pellucida disappear ku dhacaya. Maalinka lixaadna markaa yani blastocystiga wuxuu ku dhegayaa gidaarka ama derbiga oo ilmagaleenka ayuu ku dhegayaa, ama uterine minka gudihiisa derbiga gidaarkan ayuu ku dhegayaa. Marka gidaarka qaybtay kaga dhegayso, qaybtan oo inner cell masska ah ayaa waxay ku dhegayso gidaarka ayay ku dhegaysaa. Yani markay ku dhegtay kadib, trophoblast wuxuu soo saarayaa enzyme ayuu soo deynayaa. Trophoblast wuxuu soo deynayaa enzyme kaasoo naga saacidayo in oo sida fudud ugxaanta in oo si fududka ama blastocyst inay si fudud ee ugu dhegto ama ay ugu xoogaha ee madax ee la gasho endometriumka, xoogkan endometriumka in ay cunto ama ay thin ay ka dhigto awgiis ayuu naga saacidayaa. Marka enzymekaas ee lasoo deynayo, uu soo deynayo trophoblast enzymeka uu noo soo deynayo. Marka maalinta lixaad blastocystiga wuxuu ku dhegayaa atay uterine wallska ayuu ku dhegay, wuxuu ku dhegay uterine wallska. Yani marka uu ku dhegay kadib, meeshii waxaa noogu bilaabanayo implantation ayaa noo bilaabanayo. Marka implantation meesha waxaa ka bilaabanaya markuu ku dhego uterine wallska, markuu ku dhegay blastocystiga, meesha waxaa noogu bilaabanayo implantation ayaa noogu bilaabanaya. Marka implantation darsigeena xiga ayaan kaga hadli doonaa hadduu aab yiraahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.